بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu tiini, tiinkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay kusoo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 8 aayaatin, 8 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhahdaa suuratu tiin ama suuratu watiin ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan marka waa makiyaa la yidhi, jamhuurtu saasay qabaan, waa madanina waa la sheegayo qowl Ibnu Cabaaskiisa iyo Qataade ayaa saas qaba. Siyaaqa suuradda aanu ka fahmaynase waxaa weeye, waxay suuradihii makiga ahay ayay markaasi siyaaqooda ay leedahay, oo waxay ka hadlaysaa usuululcaqiida ay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaara doonaa aqsaam oo afara ayuu ku dhaara doonaa. Hal shay ayuuna oo maaragtay muqsama ayuu dhaara doonaa, ayadoo la weyneynaayo muqsamu bihiga shayga lagu dhaaranayo iyo muqsamu caleyhiga qaraabadiisa, ayadoo markaasi la istusaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini, tiinkiyaan ku dhaartowdha Ilaahay, iyo wazaytuuni, zaytuunki, iyo wa duuri siiniina, jabalkii barakaysnaay, iyo wahaadal beledi, beledkan oo kan ahowdha Ilaahay, al amiini oo aaminkaah. Laqad xaqeeqee khalaqnal insaana, insaanka waan abuurnowdha Ilaahay, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagsan ayaan ku abuurnay. Suma bacdigeeda radadnaahu, insaanka waan celinaynaa, bacdi ka mida weeye, asfala saafiliina, kuwa hooseeya hoostoodaan u celinaynaa. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati, acmaasha suusuuban, falahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun ajir, ajirkaasoo hayru mamnuunin, mid laga goynaayo keyrkiisa ah. Famaa yukadibuka, maxaa ku beenisiiyey kaafirow, bacdu intaas lasoo sheega bacdigooda oo insaankaas abuurkiisi ah oo suurad wanaagsan Ilaahay uu ka dhigay, biddiini jaasinta maxaa ku beenisiiyey? Alayse allaahu, alla sowma ahanow dha Ilaahay, biaxkami alxaakimiina, intii wax xugmisa kii ugu caadilsan soo maahan alle? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watiini, tiinkiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wazaytuuni, zaytuunki. Tiinkan iyo zaytuunkaanu waa labada geed oo la cuno weeye. Culummada bacdigood waxay yidhaahdeen tiinkan iyo zaytuunkan laba buurood oo Shaam ku taalla weeye, oo laakiin waxa weeye ay labadan geed ay kasoo dhashaan. Watiini, tiinkiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wazaytuuni, zaytuunki. Waa labada geed oo markaasi la cuno oo weliba markaasi fawaa'id fara badan iska leh. Ibnu Cabbaas sidaas ayuu dhahay. Tiinka ayaa la khasisaa la yidhi markaasi, maxaa yeele tiinku waa faakihana waayahaa la yidhi, cuntana waayahaa la yidhi. Waxaa kalou shabahaa fawaakihda oo jannada ayuu shabahaa, maxaa yeele wax markaasi caloosha markaasi wax uma dhimo. Khawaastiisa waxaa ka mid a waa dacaam oo jalacsan weeye, oo haddana caloosha degdeg ugu baaba'aya, caloosha kuma negaado, kuma negaado caloosha. Waxuuna ku baxaa haa la yidhi dhidid iyo markaasi waxaa weeye waxaasuu ku baxaa la yidhi. Haddana dabeecada waa jilciyaa, dabciga qofka waa jilciyaa, waxuu yareeyaa balqamka ayuu yareeyaa, waxuu sifeeyaa kiliyaha ayuu sifeeyaa, oo wuxuu haddana baabi'iyaa kaadihaysta, waxyaabaha ku abuurmoo dhagaxa ah ayuu baabi'iyaa. Waa markaasi waxa weeye dhagaxa kaadihaysta gala waxa weeye waa maral oo markaasi meesha maqarulbowlka kaadida meeshay fadhiisato markaasi waxa weeye ka dhalanaya. Markaasaa qofkii wuxuu ka caajisayaa kaadida inay kasoo baxdo. Waa saas weeye. Insaankuna taas waa ku dhibtoodaa weeye. Markii weliba hadda uu bato wuxuu isu bedelayaa, markuu bato xasaaduu isu bedelayaa, dhagaxuu isu bedelayaa. Waxaa markaasi uu furahaa layidhi geedkan maaragtay tiinkaahu beerka ayuu furahaa layidhi, iyo beeryaraha sudadooda markaasi ilahooda ayuu furaa. Oo waxa weeye beerka iyo maaragtay beerka yaraha labadaas waa u fiican yahay.
Jirka waa cayiliyahaa la yidhi. Bawaasiirka cudurka la yidhaha dadka waa ka gooyaa. Tinta waa dheereeyahaa la yidhi. Oo waxaa weeye tinta haddii markaa masalanba la mariyo tintu waa dheeraahaysaa. Haddaan cudurka la yidhaahdo gadooba gooyaha ammaanuu ka yahay oo maaragtay faalijka qofki cuna markaasi waxa weeye qofkii masalanba qofaa ru'ya waxuu ku arka isagoo tiin cunaaya, maal fara badan ayuu helayaa, ilaahayna wuxuu ku arsuqayaa owlaad fara badan. Waagii weliba markaasi waxaa la yidhaha nabiyullaahi Aadam jannada laga soo baxshaye, waxa weeye jannada markay ku jiraan ilaahay markaasi dharka uu ka tegay isagii Xaawo caleemanka tiinka ayuu markaasu isku asturaa layidhi. Zaytuunka marka asaga waa shajara mubaaraka, waxaa ku sugan markaasi iidaam ayaa ku sugan oo geeddaas saliiddeeda waxaa lagu iidaamtaa. Waxaa ku sugan duhni ayay leedahay, subag ayay leedahay, saliiday leedahay oo la cunay iska leedahay. Xataa waxa weeye faynuusyada waa lagu shubtaa. Sida badanna geedkiisu bilaadda meel kastaa badana laga helaa. Haddana waxa weeye wax khidmaa iyo wax tarbiyaa uma baahno, asaa iska baxa geedkaas. Arlada waxaa weliba uu ku aalaya halkaas geed 1000 sano amase sano, dhowr kun oo sano ayuu meeshiisa ku aali karaa. Qofkii masalanba manaam lagu tuso geedkaas oo maaragtay shajaratu zaytuunka caleemankiisa, waxa uu noqonaya qof waxa weye isamsaka bilcurwati alwusqa, waxaa weeye mareegta lagu kalsoon yahay, qof islaamnimada ku dheganow noqonayaa. Marka hadda labadaas geed saas weeyaa la yidhi. Watiini tiinkii aan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wazaytuuni zaytuunkii ow dha Ilaahay. Tiinka hadda meel kasta adduunka waa isaga yaal isaga laftirkiisu, laakiin dadku ma kasaayaan. Waxaa weeye waxau bixiyaa markaasi miro ayuu bixiyaa, mirahaas wey markaasi faa'iidadu waxay iska leedahay. Laakiin hadda waxaaba la fahmaba tiinkii inuu markaasi uu yahay shay oo xataa xayawaankii oo u faa'iido u laho, waatan hadda maaragtay xoolaha la siinaayo. Watiini tiinkii aan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wazaytuuni zaytuunkii, iyo wa duuri siiniina jabalkii barakaysnaay, jabalka Duuru Siinaa oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula warramo waaye. Siniin macnaha waxa weye almubaarak weeye markaas, ama alxasan bilashjaari musmira, amba geeda simaarla ayaa Ilaahay ku qurxiyey. Iyo wahaadal baladi ow dha Ilaahay, beledkan oo kana beledka muxuu yahay? Beledku Maka waaye, alamiini oo aaminka ah dha Ilaahay. Maxaa yeele Maka waxa weeye dadku aaminay ku ahaayeen jaahiliyadii islaamkiiba. Qof kasta oo meesha xataa qofku qaatilu abiihi hadduu Maka uu ku arko meeshaas kuma dilaynaa layidhi. Intaas wuxuu Ilahay ugu dhaaranayaa laqad xaqeeqiha ayuu Ilahay khalaqnal insaana, insaanka waan abuurnow dha Ilaahay. Jinsul insaana laga wadaa fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagsan, joog fiican, suurad wanaagsan, ee waxyaabaha uu cunaayo gacantiisau ku qaataa. Cilmigaa lagu siineeyey insaanka, fahmaa la siiyey, caqliyaa la siiyey, tamyiisaa la siiyey, dhawaaqaa la siiyey, edebaa la siiyey. Hadda waxa weeye insaanka waxa Ilaahay uu ka dhigay xayawaanka kale Ilaahay kama uusan dhigin. Bani aadamka Ilaahay baa karaamey sida aan kusoo mari jirnay Qur-aanka. Marka saas markay tahay, suma bacdiyadow dha Ilaahay radadnaahu waanu celinaynaa. Celintan waxa weeye afraaddiisa bacdi ka mida, qaar ka mida ayaa Ilaahay wuxuu u celinayaa asfala saafiliina, kuwa hooseeya hoostooda. Waxay kinaaya ka tahay haramka gabowga iyo lucfiga weeye. Markaasu waxa weeye camalkii qofka mu'minkaa waa nuqsaanayaa weeye, oo waqtigii shaab uu ahay waxuu samay kara samay kari maayo, laakiin ajirkiisi waa u soconayaa. Qofku intuu dhallin yaray cibaado badan iyo haddou lahay oo waxuu qaba jiray, hadhow markuu gaboobo wixii awoodi waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu qorayaa. Saas nicmo Ilaahay waaye. Ee markaad gabowdo istiraahid camalkii hore ma qaba kartid, salaadihii qaar aad ka caajiso, wixii aad ka caajiso ha isdhihin markaasi waxa weeye meeshaasay ay kuuga eg tahay. Ilaahay wixii hore waa kuu qorayaa qofku markuu saas uu soo ahay. Asfala saafiliina, kuwa hoosteeya hoostooda ayaanu celinayaa. Waa kinaayatun can ilharam walacfi weeye. Marka hadda istisnahanaad ku ogaahaysaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo dhihi karaa asfala saafiliina waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi, tii Ilaahay uu soo sheegay inay taana weeye, oo laciifaa laga dhigayaa, oo waxa weeye waxuu ka hoos marayaa carruurtii yararka aheedoo hadda dhalatay ama tallaab qaadaysa oo kasii liidanaya. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban, falahum kuwaas waxay iska leeyihiin ou dhahay Alle ajrun ajir, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid la goynaayo keyrkiisa ah. Xadiisaa wuxuu ahay qofku markuu gaaro kibarka uu gaaro maa yacjisu can ilcamal, camalkii ou hay jiray inuu ka caajiso, kutiba lahu maa kaana yacmalu, wixii uu camal fali jiraa loo qorayaa. Istisnahan ayaadna aad ka garanaysaa weye. Marka saas weeye. Markaas marka dadka waa gaboobay, yuktabu lahum bacda alharam waalkharaf waa loo qoraya mislu ladii kaanuu yacmaluunahu fii xaali shabaab weeye wasixati. Marka saasaa leeyahay falahum waxaa Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falahum ajrun hayru mamnuun famaa yukadibuka wdha Ilahay maxaa ku beenisiiye kaafirow bacdu intaas ka bacdi insaanka saas Ilaahay u abuuray oo Ilaahay u qurxiyey, adoo Ilaahay saas kaa dhigay maxaad u beenaysaa dha bidiini jazah, maalinta qiyaamo laysoo bixinaya iyo xisaabka maxaad u beenaysaa? Maxaa kugu xambaar arrintaas? Waa lagu inkirayaa. Alayse allaahu alla sowma ahnow dha Ilaahay biaxkami alxaakimiina inta wax xugmisa allihii ugu xugun badanoo ugu caadilsan, aqlal qaadiina weeye. Markaasi Ilaahay xukunkiisu waa jaasin oo qof walba camalkiisa uu ku jaasiyo oo saas uu jaasiyo. Xadiisaa wuxuu ahay qofkii akhriya watiini soo akhriya ee dhameeya ilaa aakhirihaa, alayse allahu biaxkami alxaakimiina soo gaar ha yidhaahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin, sidaasaa la sunneeyaa. Marka bacda sagta latiifa waxaa la rabaa inaad tidhaahid balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin in la yidhaha la rabaa. Alayse allaahu alla sow ma ahan haahe weye markaas zifaam oo litaqriira weye biaxkami alxaakimiina inta wax xugmisa allihii maaragtaya ugu caadilsan sowma aqlalqaadiin sowmahan haa weye. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 95aad. Casharkeenina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.